Ururka Xisbullah ayaa duqaymo horle ka geystay duleedka magaalada Tel Aviv, sida haatanba idiin muuqata, isla mar ahaantaana sheegay inay bar tilmaameedsadeen goob xasaasiya oo si weyn loo waardiyeeyo. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo ee hawdaymala'aanina. Jariirad ka soo baxday Israa'iil ayaa kashiftay sirta Netanyahu ee ka dambaysa dagaal dabadii waxa uu ka damacsan yahay marinka Gaza. Saddex qodob oo waaweyn ayay kusoo koobaysaa jariiraduna, digniin kama dambaysa ayay diraysaa. Rami Khuri oo ah khabiir muddo 50 sano ah wax ka qorayay arrimaha Bariga Dhexe ayaa soo bandhigay ujeeddada mar walba loo gaari waayey nabad iyo waawaan iyo xal waara, wada xaajoodkuna ay u hana qaadi waayeen, cidda eedda la saarayana eedda hareer mariyey, meel kalena saaray. Sida idiin muuqataba, waxaa halkan idinkaga muuqda ciidamada militariga Israa'iil qaar ka mida oo markaa madfac aad iyo aad u weyn haraagiisii gacanta ku haya. Waxaana idiin muuqata inuu madfacaas uu aad iyo aad u dheer yahay, balliciisuna uu aad u weyn yahay, waana madaafiicda ururka Xisbullah ay ku garaacayaan duleedka magaalada Tel Aviv, sida warbixinta Haaretz ay qortay lagu sheegay. Haddaba ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay garaacayeen xarun military ama bar tilmaameedsanayeen xarun military oo kulaalaysa duleedka magaalada Tel Aviv. Mana aha markii koowaad, 24 saac ka hor ayay ahayd markaanu idiin soo gudbinay in markaas aeroboorka Ben Gurion ee kan ugu weynaa Tel Aviv ku yaala ah gebi ahaanba markaas lagu soo rogay xaalad degdega weerarada Xisbullah ogaga imaanaya awgeed. Sidoo kalena saaka waxaa muuqata sidoo kale inay garaacayaan, inkastoo wax bandawa ah lagu soo rogay ama hakadoo diyaaradaha la geliyey haba yaraatee aysan jirinin. Ururka Xisbullah ayaa sheegay hadafkooda iyo yoolkooda inuu ahaa markaas xarun military oo magaalada duleedkeeda ku taalla oo ay leeyihiin sirdoonka militariga Israa'iil. Gaar ahaan waxay afka ku dhufteen cutubka sida gaarka u tababaran ee 8200. Waxaa xusid mudan cutubkan in la sameeyey dagaalkii 2006-dii ee Lebnaan iyo u dhexeeyey markaas xukuumadda Israa'iiliyiinta, oo markaas Israa'iil iyo cutubkan sida gaarka u tababaran iyo Xisbullah la isma tusi karo. Guuldarooyin Israa'iil ay kala hoyatay dagaalka 2006-dii ayaa sababay, ayaa la leeyahay, cutubkan in la sameeyo sida gaarka u tababaran, waxaana loo tababaray markaa inay fashilaan, soo xuraabiyaan sirta ururka Xisbullah. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, wixii kusoo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu idinkaga qabtanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jariirada Haaretz ayaa fashishay ujeedada Netanyahu iyo sirta ka dambaysa ee waxa uu ka damacsan yahay dagaalka Gaza. Waxaad in badan maqasheen annagoo halkan kale iyo warbaahinta kaleba, dagaalku hadaf iyo yool midnaba ma lahan. Waxaa khubradana qaarkood ay leeyihiin hadaf iyo yool waxaa noqday barakicinta iyo dilka bulshada rayidka ee reer Gaza. Laakiin Netanyahu waxaa muuqata inuu intaas fikirkiisu uu ka qoto dheer yahay ayay jariiradu sheegaysaa, waxayna soo bandhigtay saddexdan qodob ee kala ah: midda koowaad, inuu Netanyahu uu doonayo inuu markaas sida Daanta Galbeed oo la haysta Gaza ay noqoto meel xarun military ay haysato. Waxaanu maqalnaa Israa'iiliyiinta oo ku doodaya Gaza mar hore ayay Israa'iiliyiintu ka baxeen, ayaga ayaa tashan waaye oo talo iyo tubtooda toosan hagaajisan waayey. Laakiin markaad maabkan eegtid, waxaad garanaysaa Gaza cirka, dhulka iyo baddaba Israa'iil inay weli ka maamusho, waana sababta loo sheegay inay Gaza tahay markaas xabsiga dusha ka furan ee dunida ugu weyn maanta. Reer Gaza ayaa aada uga xanaaqay in xabsi lagu tilmaamo, maxaa yeelay dadka xabsiga ku nool waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin iyo shuruuc, laakiin annagu waxay leeyihiin xuquuq iyo shuruuc midnaba ma lihin, sida warbaahin kala duwan ay qorayso. Waayahay, waa midda koowaad, waxau rabaa ayaa leeyahay inuu sida Daanta Galbeed oo kale markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay haystaan. Laba, waxa uu doonayaa in markaas mercenary la geeyo ama calooshooda shaqaystayaal, ciidamo meelo kala duwan dunida ka dagaalamay la isugu keeno oo markaa ayagu ay Gaza maamulaan. Laakiin xaqiiqatan waxay jariiradu leedahay kambaniyada maamulaya waxay noqon doonaan kambaniye Israa'iiliyiin ah, laakiin magaca ka huwan inay yihiin markaa ururo madax bannaan oo maamulaya Gaza oo cadaalad iyo wanaag kusoo dabaalaya. Wadama aad taqaanaan oo Carbeed ayaa durbaanka u tumaya la doonaya haddaynan halkan afka ka sheego.
Si kastaba ahaatee, qodobka saddexaadna waxa uu doonaya, ayuu layidhi, markaas in ay markaa lagu deegaameeye qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta. Lagamana hadlayo waqooyiga oo keliya, balse waxaa laga hadlayaa gebi ahaanba Gaza oo dhan. Jariirada hadalkeeda sii wadatay ayaa intaa waxay ku dartay in uu Netanyahu ujeedooyinkan uu ka damacsan yahay marnaba inaysan suurto gelinin in Palestinian Authority oo Maxamuud Cabaas uu madaxweyne ka yahay in marnaba ay markaa Gaza ay maamulaan oo Falastiiniyiintu siyaasad ahaan ay u madoobaan. Hadday taasu dhacdana, waxaa soo degdegaya, ayaa leeyahay, muhiimadda ay leedahay ee caalamku haatan uu hortiminta u leh ee ah markaa in Falastiin oo xoro la yegleelo. Si aysan taas u dhicinin, Gaza waa in laga gooyaa Daanta Galbeed oo la haystaa oo Falastiiniyiinta la kala qaybiyaa, dabadeedna lala meeraystaa oo la yidhaahdaa: yaan la heshiinaa, yaanu la tashanaa, yaanu la fadhiisanaa? Kuwaana waa argagixiso, kuwaana waa argagixiso kuwa taageera ama waa kuwa taag daran oon kalsooni haysanin. Si loo yidhaahda awgeed ayuu saddexdaa qodob uu doonaya, ayaa la yidhi. Laakiinse cid kastoo la keenaba, cidda maamulaysa ee go-aanka kama dambeynta qaadanaysa waxaa la leeyahay waa kambaniyada Israa'iiliyiinta oo hoos yimaada, ayay tiri jariirada Israa'iil hoos yimaada. Waxay jariiradu si weyn ugaga digtay halista iyo khatarta ka dhalan karta arrintaas iyo inaysan Falastiiniyiintu marnaba yeelaynin in markaa lagu maamulo Gaza oo meesha u dambeysay ah oo ay gacanta iyagu ku hayeen marka la eego day to day noloshooda, inkastoo dusha kore laga maamulayo. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Mar kale waxaa haatan noo soo socda Rami Khuri oo asagoo aad iyo aad ugaga faallooday maqaal dheer uu ku qoray markaas Aljazeera English ayuu kaga faallooday ujeedada ay u hana qaadi waayeen wada xaajoodku marnaba iyo cidda markaa isbaarada u dhigatay. Hagaag daawadayaal, Rami Khuri oo ah nin muddo 50 sana ah wax ka qoraya Bariga Dhexe, isla mar ahaantaasna xubin ka ah jaamacadda American University of Beirut, isla mar ahaantaana nin suxufi ah, ayaa waxa uu soo bandhigay qodobadan soo socda ee ku saabsan waxa wada xaajoodku ay marnaba u hana qaadi waayeen. Waxa uuna yiri, maqaalku dabcan wuu dheeryahay, nuxurkiisa baan siinaya. Waxa uu yiri: fikirka odhanaya Xamaas ayaa caqabad ku ah wada xaajoodku waa mid aan sal iyo raad haba yaraatee lahayn, ayuu yiri. Waxaana muuqata, ayuu yiri, in ururka Xamaas mar walbaba ay doonayeen nabad waarta in la helo, dagaalku uu joogsado, laakiin ayagaa caqabad ku leh, sal iyo raad ma lahan. Tusaalahan ayuu dabadeedna soo bandhigaya. Waxa uuna leeyahay waxay ahayd bishii May ee sanadkan hadda ku jiro 2024-ka markii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay saddex qodob proposal markaa ka koobnaa ama saddex qodob ee wadaxaajood ka koobnaa, saddex qodob oo markaas siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan la fulinayay. Waxa uu yiri ururka Xamaas oo markaas ay hogaaminayeen marka la eego gudaha Gaza Yaxya Sinwaar, dhinaca kalena Ismaaciil Haniya, ayaa aqbalay, ayuu yiri, oo 2 maalmood kadib aqbalay. Taasina waxa ay ku tusaysaa, ayuu yiri, inaysan Xamaas aysan marnaba aysan diidaneyn wada xaajoodka, hase yeeshee markii iyagu ay ogolaadeen uu Netanyahu uu asagu ka hor yimid. Daawadayaal, haddaba intaasoo keliya maaha. Waxa uu yiri sidoo kale bishii November ayay ahayd markii maxaabiistii ugu badnayd Israa'iil ay soo daysatay, loo soo daayey, taas oo ku timid wadaxaajoodka, ogolaanshaha iyo weliba ka raalli aanshaha ururka Xamaas oo markaa ayagu ka raalli noqday markaa in ay suurto gasho wadaxaajoodka, maxaabiistii ugu badnaana markaas ay ururka Xamaas ay soo Israa'iil loo soo daayey. Waxa uu kaloo soo qaaday muhiimadda ay leedahay 37-dii sano ee ururka Xamaas ay jireen. Waxa uu yiri mar walba waxaa ka go'neyd in mar walba la helo wadaxaajood hanaqaada iyo horumar la helo, Israa'iil iyo Falastiinna ay isku garab noolaadaan, ayuu yiri Master Khuri.